Badan inoo soo jeediyey ee kuwa ka faa'iidaysta si wanaagsan u weeleeyana Allah inaga dhigo, insha Allahu tacaala. Su-aalihii waxaynu ka gaarno ayaynu dareerin doonaa biidni Illahi tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay: fidriga ayaan diray 22-kii bisha Ramadaan, qof ayaan u diray, telefoonkayga laga guddoomay, masaxba? Sheekh Cumar ayaa uu ka jawaabay. Su-aasha labaad waxay leedahay: Sheekh, mar kasta oo aan weysaysto ilkaha ayaa dhiiga, ee soonku muu iga jabayaa? Su-aasha saddexaadna waxay leedahay: waxaan haystaa laba qof oo dhimirka wax ka qaba, maxaa laygu leeyahay oo igu waajiba? Waxaan u fahmay un xagga soonka ama fidriga. Su-aashan afraadna waxay leedahay: muddo ka hor ayaa wax ka dhaartay inaan sameeyo, waan sameeyey, maxaa laygu leeyahay? Weliba dhowr jeer ayaan dhaarta aan sameeyey. Su-aashan kale shanaad waxay leedahay: dayn baa laygu leeyahay, waxaa laygu yidhi intaa deynta laguu leeyahay waxba lagaama aqbalayo, arrinkaasi miyuu jiraa, sheekh? Qodobka su-aasha lixaad waxay leedahay: adoo weyse qaba, dhar wasakhaysan oo aanan lahayn haddaad maydhid, waysadu miyay kaa jabaysaa? Su-aasha qaybtan aynu ugu dambaysiinayna waxay odhanaysaa: waxa yaryar ee ciyaalku ku ciyaaraan ee suuradda qofka leh dambi miyaa, sheekh? Jazaaka Allahu khayran.
Sakadu kuma ansaxayso telefoonka in lagu guddoomo, laakiin xalka iyo waxa bedelaya waynu soo sheegna, waa inuu qof soo wakiisho. Waan ku siiyey hebelow, miyuu guddoomay? Dee muu qaadan. Waxay noqon kari lahayd telefoonka lagu guddoomi kari lahaa haddii saad iyo ii dahab iyo ugu diro, way gaadhay soo maaha? Taasoo kale waa waxuu qofkii gaadhay telefoonkiisa, laakiin tan halkaagii bay taallaa, agtaadii bay taallaa. Marka xalka waynu soo sheegnay, qofka soo wakiisha. Haddii qofka ilkuu dhiigaan, dhiigga hadduu liqo wuu ka jabinayaa soomka, dhiigguna waa nijaas. Xalku waxa weeye inuu iska tufo kana luqluqdo. Ku dadaal inta uu dhiiggu socdo inaad iska tufto, marka dambena afkaaga nijaasta aad ka luqluqdo. Labada qofee dhimirka ka buka, haddaad sakaad fidri u hesho waad ka bixin, haddii aanad u helinna waxba kaagamay waajibin. Weliba hadalkaasi wuxuu ku jahaysan yahay aabbaha iyo raggii mas-uulka ahaa. Dumarka iyaga waxba kuma waajibin, oo dadkaa dhimirka ka buka iyo caruurta iyo dumarka waxba laguma laha iyaga, sakaad fidri iyo masaariif laguma leh. Su-aasha kale waxa weeye: waxbaan ka dhaartay waanaan sameeyey, wixii aan idhi samayn maayaan sameeyey. Dee kafaara gud baa lagugu leeyahay, kafaara gud ayaa lagugu leeyahay, 10 miskiin inaad dhergiso hal mar, haddii kalena 3 maalmood aad soonto. Waxaan maqlay dee in qofka lagu leeyahay camalada lagama aqbalo. Wax jira maaha, waa laga aqbalaya camalka qofka. Dayntiina ama Ilaahay ha ku lahaada ama aadamuhu ha ku lahaadee, sidiisa ayaa looga doonayaa qofka. Dambiiluu noqonayaa qofku daynta isagoo iska bixin karaya hadduu dadka warwareejiyo, siduu nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: madlu lghaniyi dulmu. Qofka maalqabeenkoo dadka warwareejiya waa daalim. Ta waxa laga yaabaa uu qofkani yaro moodayaa inay tahay mid xadiid kalaa wuxuu sheegayay qofka haddii dayn lagu leeyahay oo uu dhinto waa mucallaqoo darajadiisa ma gaadho. Taasaa laga yaabaa qofku inuu ku qalday. Wuu jiraa xadiid macnahaa sheegaya qofku hadduu dhinto daynna lagu leeyahay inaanu dayntaa inta laga bixinayo aanu darajadiisa gaadhayn. Malagu ama rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi qofka shahiidkaa wax walba waa loo dhaafaa daynta mooyaane. Marka dayntu way culusta, yaynaan ku dadaalin. Aniga oo weyse qaba Dhar nijaasa haddaan maydho weysadu miyay iga jabaysa? Maya, jidhkaagunbaa nijaasoobay, gacmahaaga. Weysadii way kuu jirtaa, laakiin gacmaha nadiifi. Oo qofka markuu weyse qabo waxyaabo kooban baa weysada ka jabiya oo aan badnayn oo ay habboonta inaad barataan. Wax dhiig wax ka soo baxay sida dhiiggii, saxaradii, kaadidii, neeftii, hurdadii, waxyaabahaasoo kale ayaa jabiya oo iskaba koobkooban oo badnayn. Laakiin haddii nijaas jidhkaaga ku dhacdo ama maradaada, waad iska maydhaysaa, weysadii way kuu jirtaa. Alcaabta sibyaanta, agabkanay ciyaalku ku ciyaaraan isaga oo u eg bani aadamka ama xayawaanka u eg, oo ah sawiradii la diiday, nebigu ciyaalka wuu fasaxay sala allahu calayhi wasalam baahida ciyaarta u qabaan daraaddeed. Marka sanadyaasha iyo taalooyinka iyo waxyaabaha waaweyn waa xaraam in la haystaa marka laga reebo kuwa ciyaalku ku ciyaaraan. Oo xaaskiisii carruurta ahaydee Caaishaba alaabay ku ciyaartaabay lahayd oo farda ka mid yihiin. Wallahu aclam. Afka ka yar durka.
Su-aasha kale, sheekh, waxay leedahay: qof weyn oo aan soomi karin, fidyada hal mar ayaa ka bixinayaa mise maalin kasta imisaana fidyada bixinaya? Su-aasha labaad waxay leedahay: caruur agoon ah ayaan haystaa, waanu shaqaystaa, wax ma ka bixin karaa sadaqa ahaan? Waxay leedahay su-aasha kale: agoon baan haystaa, nabar baa ku dhacay dhakhtar ah, ma cafin karaa?
Ku celi.
Agoon baan haystaa, nabar baa ku dhacay dhakhtar ah, ma cafin karaa nabarka? Su-aasha kale waxay leedahay: waxaan ahay umul haysata ilmo yar oo caanaha daasadaha aan cabbin, wuuna xanuunsanayaa, haddaan soomo wax dembi ah ma ku leeyahay? Su-aashan kalena waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay aabe gabadh dhalay, waxaan rabaa amba aan la jeclaaday wiil khayr aan ku tuhmayo, ma ku qasbi karaa hadday diido? Su-aashan kalena waxay leedahay: guri baan ku jiraa kira ah, waxaa ku xidhan biyo, biyahaasi waa bilaa saacad, waanu cabnaa, waxna waanu ku maydhanaa, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha qaybta ugu dambaysayna waxay leedahay: waxay la nool habaryartay iyo walaalahay, zakada igu waajibtay ma siin karaa? Haddii aan siin karo, ma waajib baa inaan u sheego inay saka tahay? Jazaaka Allahu khayran.
Fidyada qofka laga bixinayo waxaa fiican in horta qof la cashaysiiyo, la dhargiyo hal mar. Hadday kuu suuroobi weydana, muranku ha yaraadee maalin walba kiilo bixi. Waana la qadimi karaa oo qofkii dee isagunbaa sii qadimay, laakiin sida fiican waxa waqtiga in lagu beego khuruujan min alkhilaaf. Galab walba sii ama labada cishaba isu raaci, saasoo kale shalay iyo maanta, berri, saddexdaa. Qadarkuna waa kiilo ayaa laga bixinayaa qofka. Su-aashan kale odhanaysa islaantii ay leedahay: carruur anagoon aan haystaa, sakaad fidrigooda miyaa laygu leeyahay? Maya, laguguma leh. Wixii aad siinaysaa waa carruurtaadii oo aad u shaqaynayso ood u dadaalayso, biilkooda laguma laha iyo sakaad fidrigooda waa ixsaan. Agoon baan hayaa, nabar baa ku dhacee, ma cafiyi karaa? Maya, ma cafiyi karaysa. Xoolaha agoonta lama bixiyo, magta ka waajibaysa nabarkiisuna waa xoolo. Marka sideedaba wax agooni ay leedahay lamana cafiyo, cidna lama siiyo. Xataa odayaashan magaha soo qaada waa dembiilayaal hadday magta agoonta qaar cafiyaan. Reer hebel ay magac ka waxay doonayaan reer hebel istusaan ama usii xeer dhigtaan. Markaasaa waxay ku leeyihin annagaa idinka daynay 20 halaad. Agoontii bay odhanayaan dee adeer waxaanu ka daynay qoladii, dee waa qushigaa adaa ka daaya, aniga iga soo qaad buu leeyahay agoonku. Iska ilaaliya wixii ku dambaabaysaa. Hooyo jaqsiinaysaan ahay ilmihii yaraa haddii aan caanihii ka joojiyo ma dambaabaya? Haa, waa dambaabaysa.
Ilaahay baa wuxuu ku faray inaad jaqsiiso ilmaha, inaad soomtana waa lagu faray. Sidaad isu waafajinaysaana waxa weeye inaad horraysiiso jaqsiinta, soomkana dambaysiiso. Waa qof bani aadama ayaa ku nool, markaa waad jaqsiinaysaa, soomkana waad soo qallaynaysaa. Inantayda guur ma ku qasbi karaa? Mee, kuma qasbi kartid. Inan baa nabiga u tima, waxay tidhi aabbahay nin buu igu qasbay, wa jacala laha alkhiyaar. Markaasuu yihi orad, adaa ikhtiyaar kale, waad iska diidi kartaa. Reer naag baa kaa raacda bay dhaha Soomaalidu. Tii kaa raacaysayba haddii lagu qasbay, maxaa ku raacay? Qasab meel ku wadi maayo. Reer gabadh baa kaa raacda, sodogna kuma raaco, sodohina kuma raacdo. Tan ku raacaysaa waa inay ku ogoshay. Dad baa la qasb, adduunyaa la qasbaa, dad lama qasbo. Sharciga ma bannaana, waxna kuma mehersamaan, ogolaanshaa lagama maarmaan. Su-aasha kale odhanaysa biyaan xadaayo ka war, dee waa xaaraan, wax la xaday waa xaaraan. Biyaha ama dowladdu ha lahaato ama sharkad brifadi ha lahaato ama qof ha lahaadee, biyuhu waa cunnada ugu muhiimsan oo cunnadaba iyaga ka horeeya. Marka inaad ka wada hadashaan ciddii biyahan lahayd ayaa waajiba. Dadkana waxooda aad siiso oo aanad xadin waa ceeb. Sekada qaraabadii ma siin karaa? Dee waynu ka soo jawaabnay taasoo aabba iyo hooyo iyo oorida mooyaane waad siin kartaa adeerada, walaalaha, edooyinka, habaryaraha, in wanaagsanoo ku filanna waad siin. Inaad ogeysiisaana way fiicanta, oo dadka qaarkood baa laga yaabaa inay ka xalaal miirtaan oo uu ku idhahdo anigu seko qaadan maayo, wax kale may haysa. Marka ikhtiyaarkiisa ha ka qaadine, waa sekadiiyo ma ku siiyaa? Hadduu idhaa haana sii, hadduu idhaa seke ma rabana dee iska dah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay, sheekh, waxaan dhigtaa jaamacad kamida jaamacadaha waddanka. Waxaa bixiyaa bishii ayaa la bixiyaa, afartii biloodba hal mar ayaa la bixiyaa. Marka waktigii loogu talagalay in la bixiyo haddii ay dhaafto, lacag $30 ah oo dheeraad oo ganaaxa ayaa la saaraa. Maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekh, qof baa tusaale ahaan wuxuu dareemaya markuu suuliga ka soo baxo in wax qoyaan ay ka imanayaan. Markuu weysaysto ayuu wuxuu arkayaa qoyaan, markaa shaki badan ayaa qofkaa galay. Maxay xaaladiisu noqonaysaa? Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, dadka qaar marka ay masjidka ay yimaadaan safka hore waxay sii dhigtaan cumaamado iyo waxyaaba ay ku sii xajistaan. Arrinkaa maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha kale afraad waxay leedahay, hooyaday oo soon lagu lahaa oo dhimatay fidyoba ka bixin karaa? Su-aasha kalena waxay leedahay, waxaan leeyahay laba guri, midna waan ku jiraa, midna waan kireeyey, ee sakada lagu leeyahay. Qaybta waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, qofka sooman dhiig ma shubi karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Jaamacaddu hadday kugu yeelatay wixii ay kaa qaadaysay mushqaadeeda ahayd oo aada la raagtay, waxba kuma saari karto. Hadday ku saaraanna waa ribo. Qof kasta oo dayn lagu leeyahay waxba lama saari karo, waayo dayntani waa wax kugu sugmay, wuu kugu sugmay shaygani. Mar hadduu kugu sugmay, wixii ku sugmay qofka ah isagii unbaa laga doonaya. Haddii laga soo saari waana maxkamad baa la geynaya, waxba lama saari karo, waa ribo. Qoyaan baan dareemayaa waysada kadib weeye su-aashani. Waxaa kala duwan yaqiin iyo shaki. Hadday shaki tahay iska dhaaf, hadday yaqiin tahayna waxaa lagu tixgelinayaa inaad tahay daa'im ulxadath ama saaxibu saras ilbowl, qofka kaadidiisu soconayso oonay joogsanayn. Marka salaad walba u istijood una weysood oo u weysayso, wax yarna xidho oo aad iskaga ilaaliso ligiska raaciso, ood iskaga ilaaliso kaadidaa dhiiqaysa. Laakiin haddii xaqiiqo aad u hubto weeye, marka qofka neefta iyo saxarada iyo dhiigga iyo kaadidu waxaa soconayaan, salaad walba ha u weysaysto, salaad walbana waktigay gashay soo dhawaato u weysaysanaya. Marka waxna wuu isku yaro xidhaya, shakigana waa la iska dhaafaya.
Sijaayadda ma la dhigan karaa safka? Waa la dhigan karaa, waana la iska qaadi karaa. Hadduu qofkani dhigto dadka oo uu iska tago, dadka kalena xaggaa hore u dhigi karaana way ku tukan karaan. Marka isaguna yuu la yaabin in la iska qaaday, waayo tartanka dadkaa ku jira sijaayaduhu kuma jiraan tartanka. Nebigu cidduu tartansiinayuu lahaa safka hore ayaa u tartami lahaydeen haddaa ogtiin khayrka ku jira. Dadku la hadlaya sijaayadaha lamuu hadlayn. Hooyaday baa lagu lahaa soom, markaa fidye ma ka bixiyaa? Hadday soomi karaysay oo aanay soomin waad ka soomaysa. Haddii aanay soomi karaynoo fidye lagu lahaayoo fidyadii aanad bixininna, fidyadii baad ka bixinaysa. Kolba wixii lagu lahaabaad ayaad ka bixinaysa. Talan qof baa soomi karaya, qallayn karaya, midnaba muu yeelin, wuu iska gaabiyey si wuu dhintay. Markaa waa in ehelkiisu ka sooma. Haddaanu soom kari karaynin iyo qallo toona oo markaa fidye lagu lahaa aanu fidyadii bixinna, dee fidyadii unbaad ka bixinaysa, ilaa waxa ku waajiba unbaa laga bixiyaa. Guryaha aan kireeyo saka ma ka bixinaya? Waa haddii sakadoodu badatay biirto. Haddii 12kii bilood dhowr kun oo dollar ay dhigmaan, saka waad ka bixin marka sanadku dhammaado. Laakiin haddii aan waxba dhigmin oo la masruufsado, waa siday u badan yihiin, saka ma leh. Anigoo sooman dhiig ma shubi karaa? Waad shubi kartaa, waa se laga wanaagsan yahay. Toobinka iyo talaantalka iyo tiiftiifka iyo dhiigga la shubo, waxyaabahaasoo dhammi dhiig badan baa ka yimaada qofkoo dacfi bay keenaan. Madhabaha qaarkoodda soomka inuu jebinayay sheegaan, laakiin qowlkaynu qaadanayna loo badan yahay waxa weeye in laga wanaagsan yahay oo aanu soomkii jebinayn. Wallahu aclam.
Su-aalaha qaybta u dambeysay, su-aashan waxay leedahay: waxaan ahay sheekh dadkii suuqa wax kaga gubteen, lacagtaydii mid ka badan ayaa lai qoray, maxaaraanba? Masaakiinta ma siin karaa wixii dheer mise dadkii lahaa ayaan u celiyaa? Su-aasha labaadna waxay leedahay: qof aan isagu xajin ma ka xajiyi karaa waalidkii oo dhintay? Su-aasha kalena waxay leedahay: majmuucad dumar ahi xajka ma tegi karaan maxram la'aan? Su-aasha kalena waxay leedahay: qofka isagoo sooman suuxa marmarka qaar, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha kusii xigtaa waxay leedahay: laba hablood oo 12 jir iyo 13 jir ah oo caadada hela ma lagu leeyahay soon? Agoonnimadiina ma ka bixin? Su-aasha kale waxay leedahay: salaadii subax hadday iga tagto markaan tukado, ma ka dambaysiin karaa sunnihii? Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay: soonka lixda Shuwaal ma waxaa fadli badan lixda cishe ugu horeeya mise waa isku fadli bisha inteeda kale hadduu qofku lixda lix uu ka soomo, mise waa la kala jarjari karaa? Wajazaakum Allahu khayr.
Haddii aad markii hore liis qortay aada leedahay $500 baa iga gubtay oo aad 1000 qaadatay, shanta kale iska celi. Wixii kaa gubtay haddii lagu siiyey, siyaadada dad kalaa leh oo waxbaad sheegatay, waxaasaa iga gubtay, wixii wax ka badan baa lagu siiyey, markaa iska celi, laguguma talagelin. Waanay dhacday dumarada qaarkood oo imikaba celiyey. Ma ka xajiyi karaa qof aan naftiisa ka xajinin cid kale? Maya. Xuja can nafsika uma can Shubruma. Nin lahaa Shubrumaan ka xajiyayaa oo nebigu uu maqlay, wuxuu ku yidhi: horta naftaada ka xaji, kadibna qofka aad sheegayso. Qofku isagoo sooman hadduu suuxo ka waran? Haddii suuxdintu ay tahay suuxdin yar oo iska kooban, dhib male soomka. Hadday maalintii oo dhan tahayna, suuxdintaasi soomkii waa lagaga saamaxaya, waa laga dhaafaya. Oo qofku hadduu waasho ama suuxdin joogtaa yeesho, soomba laguma leh. Inan baa qaangaadho caadadii ka timid, soomkii ma lagu leeyahay? Agoonse miyay tahay? Maya, agoonna maahe, waa qof weyn, soomkiina waa lagu leeyahay. Dumarkuna waxyaabaha ay ku qaangaadhaan waxaa ka mid a Dhiigga caadadoo ka yimaada, xataa hadday 9 jir tahay, hadday 9 jirtay, 10 jir tahay, 11 jirta oo dhiiggii caadada ay hesho, uur bay yeelan kartaa, hooyay noqon kartaa, itaalay leedahayba, oorina way noqon kartaa. Macnaheedu markaa waxa weeye waa xaas, waa gabadh weyn. Marka soomkii, salaadii, cibaadooyinkii o dhan waa faral bay ku yihiin. Dee waa qof qaangaadha. Waxyaabaa lagu qaangaadho barta, 15 inuu qofku gaadho, timihii hoose inay ka soo baxaan, biyihii taranku inay ka yimaadaan, dhiiggii caadadu inuu ka yimaado. Dhalinyaro badan baan taa garanayninoo hablaha u badana gaadhsiiya. Agoonna maaha. Agoonka waxaa la yidhaahdaa qof aan weli qaangaadhin oo waalidkiisi dhintay, iyadu way qaangaadhay. Sunnihii subaxa ma tukan karaa subaxa kadib? Haa, waa tukan kartaa. Way dhacday nabigu sala allahu calayhi wasalam salaado faralahoo ka tegey sunnihii inuu ka dambaysiiyey. Shuwaalka goormaa u fiicanee soomaya, ma xagga hore mise xagga dambe? Bisha shawaal baa muhiima. Bisha shawaal dhankaa doonto ka soon, way kugu filan tahay, xagga hore, xagga dambe, dhexda. Weliba haddii qallo lagugu leeyay, qallahaad horraysiinaysa, shawaalka waa dambaysiinaysa. Maalan caruurahoo martiyahoo ila jooga oo waxbarta oo anigu aanan dhalin oo lacagta guryahooda u kiraysanaan wax ka siiyo, sakaad fidrigooda maanigaa lagu leeyay? Ma laguma leh, dadkii dhalay baa lagu leeyahay. Adiga waxaa lagu yeelanayaa un dee horeynu aniga aada uga soo hadlaynay, dadkaad biiliso ee biilkoodu waajibka kugu yahay. Kuwa waajibka kuguma ahay waxoodiina waad siinaysaa, waanaad u maamulaysaa ee dad kalaa dhalay kuwaasaa ka bixinaya. Qofkii aan fidyada hore u bixin haa iminku bixinaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, laylatulqadriga Allah ina waafajiyo, laylatulqadriga Allah ina waafajiyo, acmaasheenna maqbuulo Allaha ka dhigo, cisiyo sharaf Allah ina siiyo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, jannadiisana Allah inagu casuubo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Waxaynu haynaa Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo, madar fiican oo caama Ilaahayna siiyo, madarka Allah inoo shubo, mid barakaysanaynu ku faraxno oo dhib lahayn oo dheeftiisu badantay Allah ina siiyo, adduunka saay wanaagsan kuwii ku qaata Allah inaga dhigo. Sala allahu calaa nabiy.